Maalin Talaado ah 11-ka Sebtembar sanadka 2001-dii, rag is-miidaamiyay ayaa diyaarad uu rakaab uu Maraykanku leeyahay kula wareegay. Waxayna ku dhufteen laba daarood oo dhaadheer oo ku yaalay cariga Mareykanka magaalada New York. Halkaas kumanaan qof ayaa ku naf waayay. Weerarkaas ayaa ahaa kii ugu xumaa ee qarniyadan dhaco. Ma aha Mareykanka oo kaliya, caalamka oo idil waa weerarkii ugu xumaa oo dhaca. Si aan warbixin kooban kuula wadaagno, channelka subscribe saar, muuqaalkana like saar. Mahadsanid walaalayaal. Haddaba maxay ahaayeen waqtiyada iyo bartilmaameedyada afar qarax oo kala duwan oo ka dhacay cariga iyo Mareykanka? Afar diyaaradood oo marayo cariga iyo Mareykanka oo ah kuwa rakaabka ayaa la qafaalay amba la afduubtay sida aad u taqaanidba. Waxaana loo adeegsaday sidii gantaalo si ay ugu dhacaan daaraha ugu dhaadheer ee cariga iyo Mareykanka. Waxaana ugu horreeyay daarihii mataanaha. Daarihii mataanaha oo dhaadheeraa oo ku yaalay bartamaha New York ayaa mid ka mid ah lagu dhuftay qaraxii ugu horreeyay ama diyaaraddii ugu horreeyay. Diyaaradda labaad ayaa lagu dhuftay saacadu markay ahayd 9:03. 2 saac gudahood ayaa wax walba isku beddeleen. Labadii daar ee ka koobnaa 100 iyo wax biyaano ayaa si dhaqso ah lagu burburiyay 2 saacad gudahood ama 2 ilaa 1 saacadood gudahood. New York ayaa isbedeshay, waxayna isku bedeshay daarihii dheerdheeraa waxay isku bedeleen qiiq iyo dambas oo kaliya 2 saac gudahood. Diyaaraddii saddexaad ayaa abbaaro 9:37 ku burburtay dhanka galbeed ee wasaaradda difaaca ee Mareykanka oo ku taalla caasimadda dalka Mareykanka ee Washington. Diyaaradda afraad ayaa abbaaro 10:03 ku burburtay dhul bannaan oo ku yaalo Pennsylvania, kadib markii rakaabka diyaaraddu wax iska caabin sameeyeen. Waxaana lagu muransan yahay dadka wax afduubtay inay rabeen inay wax weeraraan dhismaha Capitol ee magaalada Washington. Su'aasha uu qof walba isweydiiyo ayaa hadda waxay tahay, imise qof ayaa ku dhimatay? Waxaa ku geeriyooday 2977 qofood, aysan ku jirin 19-ka qof ee diyaaradaha afduubtay. Dadkaasi intooda badan waxay ku dhinteen magaalada New York. Dhammaan shaqaalihii saarnaa iyo rakaabkii afarta diyaaradood ayaa waxay gaarsiisnaayeen 246 qofood. Daarihii mataanaha waxaa lagu sheegay inay ku dhimatay 2606 qofood. Xarunta Pentagon waxaa ku dhimatay 125 qofood. Qofkii ugu da'da yaraana wuxuu ahaa gabar 2 sano jir ah ee saarneyd diyaaradda oo la oran jiray Christina Lee Haza. Qofkii ugu da'da weynaana wuxuu ahaa Super Hirohito oo la saarnaa naagtiisa diyaaradda una socdeen aroos. Markii diyaaradda koowaad qaraxday, dad lagu qiyaasay 17,400 ayaa ku jiray daartii mataanaha ee dhinaca bari xigtay. Daartii xigtay dhanka waqooyi qofna kama badbaadin. Balse daartii koonfureed waxaa ka badbaaday 18 qofood. Dadka weeraradaasi ku dhintay ayaa ka soo kala jeeday 77 waddan oo caalamka ka mid ah. Waxaa ku dhintay 441 qofood oo ka soo jeeday magaalada New York. Kumanaan qof ayaa dhaawacyo ka soo gaaray, iyagoo dadka qaar markii ay xanuunsadeen markii u yimaadeen inay wax iska caawiyaan dadka kale. Ammaanka duulimaadyada caalamiga ah ee waddankii Mareykanka ayaa waxaa loo adkeeyay si xowli ah in isku xirnaadaan elaboorka iyo diyaaradda soo degaysa iyo midda kaceysaba. In ka badan 8 bilood ayay qaadatay goortii ay ku dumeen daarihii mataanaha, kadibna loo dhisay naqshadooda iyo sidii hore iyo si ka sii qurux badanba. Matxaf weyn oo lagu xasuusto dadkii ku dhintay meeshaas ayaa loo dhisay, kadibna dhismayaashii ayaa sidooda iyo si ka qurux badan lagu soo celiyay dib. Laakiin ogow, dadkii ma soo noqonayaan. Dib u dhiska xarunta Pentagon ayaa qaadatay sanad, shaqaalahana sanad kadib ayay ku soo laabteen xafiisyadooda.
Waxayna sheegeen weerarkan inuu uga yimaado dalka Afghanistan, kana soo qorsheeyeen argagixisadii hogaami jiray Osama bin Laden. 19-kii qofood ee afduubtay afarta diyaaradood ayaa waxay ka koobneyd kooxdiiba shan qofood, hal midda kale ka koobneyd afar ruux. Koox kasta waxaa ku jiray nin u tababaran habka loo wado diyaaradaha, kaas oo ka caawi kara wax walba oo dhaco. Kooxdii afarta ruux ahay waxay afduubteen diyaaradda meesha bannaan ku dhacday ee Slovenia. Kooxaha kalena way howlgeliyeen shaqada ay u afduubteen diyaaradda. 19-ka qofood ayaa kasoo kala jeeday wadamo kala duwan. Ilaa iyo dhammaadka haddii aan la joogtay daawada, waa mahadsan tahay. Waxaana rajaynaynaa in aad ka fahantay qaraxii kasoo wareegtay 20-ka sano ee ka dhacay cariga iyo Mareykanka. Channelka subscribe adigoo mahadsan.